Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya oo aynu halkan ku faaqino. Shan ka mid a waxaa la weydiiyaa dadka, waxaana qaada Shaafici Ciise Sulub. Bal aynu wada daawano, daawadayaal, siday dadku uga jawaabeen. Adiga laftigaaguna ka qayb qaado ka jawaabitaanka weydiimaha.
Rabadaan kariim, daawadayaal. Waa barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Haas oo qaybteeda gaasta oo barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaal, waxaan sidoo kale u mahad celinaa Mawliid Aadan Biixe oo qaybta hore ee barnaamijka inoo daadihinaya. Kusoo dhowlaa barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Okay, haye walaal, mahadsantahay, kusoo dhawaa.
Magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Xiis.
Maxamed Xiise, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Okay, haye.
Ereyga agoor.
Agoor. Agoor waxaan u malaynayaa inuu yahay yacni agoor waxaa la idhaahdaa iga jar ku dhawaan loobe.
Ku celi bal, isku day mar labaad.
Kelmadda agoor waxaa la idhaahdaa marka maaragtay uu ka tago xayawaanka yaree.
Aboorka ma hadda, tas waa aboor, tan waa agoor. G waxaa ku jirta j.
Okay, agoor. Kelmadda weli hore ma maqal.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baan kugu mahad celin isku daygaaga. Magacaa?
Yaasiin Maxamed.
Ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhawaahay.
Erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waxayey weydii.
Ereyga waxa weeye ereyga agoor.
Agoor. Ma agoor mise agoor?
Agoor, agoor.
Agoor garan maayo wallah.
Kaa ma garanaysa? Waa mahadsantahay waay. Soo dhowo walaal, kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan dhowey walaa, aad baa umahadsan tahay.
Magacaa?
Cabdifataax baa la dhahaa.
Cabdifataaxa, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa sax, waa isku day insha Allah. Inkastoo moodo inuu diini yahay, laakiin maasha Allah, insha Allah Soomaalina waa nahay dee waan isku
Mee Soomaaliga inaan ku hadlaynay. Ereyga gabar.
Gabar.
Gabar, gabar.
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 Ma gabadh?
Mee gabar.
Gabar waxa weeye ma maqal weliga.
Maamaad maqlin. Haye, waa mahadsantahay, isku daygaaga aad baan kugu mahad celinay. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan dhowey walaal, waan dhowey.
Magacaa walaal?
Sharmarkeesi.
Sharmaarko, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga waxaan ku weydiinaya ereyga agoor.
Agoor.
Waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Agoor waa geriga. Geriga dhadig.
May, geriga dhadig maaha. Agoor, agoor.
Agoor. Waa ugaadh kuley.
May, maaha ugaadhe. Ugaadh maaha, waan ku mahad celinaya, isku day fiican baad samaysay. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku soo dhowey.
Magacaa?
Aamin Cali Xasan.
Amiina, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga mahango macnihiisa sheegi.
Mahango. Hango waxa weeye, mahango waa lugooyo.
May, mahango lugooyo maaha, ku celi.
Mahango waxa weeye taasuma ugu aqaanaynaa.
Waa mahadsantahay, taa maahe. Waa kuu mahad celinaa, taa maaha. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waad mahadsantahay walaal, waana dhowey.
Magacaa?
Aadan Maxamed Cigaal magacayga la.
Aadanow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga dhabiitan baad macnihiisa sheegaysaa.
Dhabiitan. Dhabiitan. Haa, dhabiitanka dee niyow dhabiitankaasi malaha Soomaali maaha.
Waa Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Haa, dhabiitanka niyow macnihiisa ma garanayo.
Aye, waa mahadsan tahay. Barnaamijka xagga dambaad ku ogaan doontaa wuxuu yahay. Soo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waay, kun ku dhowey.
Magacaa?
Maxamed Axmed.
Maxamedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga mahango.
Mahango? Ayaa ma garanayo.
Kama garanaysa, waa mahadsan tahay.
Walaal, magacayga Wardada Cabdilaahi.
Warday, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga waxaan ku in ereyga agoor.
Agoon.
Agoor.
Agoor. Markaa yacni Agoor.
Macnihiis.
Wallaahi haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo, agoor ma garanayo.
Waa mahadsan tahay, isku day baad samaysay. Magacaa?
Baashaa la yidhaa walaa.
Baasha, waa mahadsan tahay. Ee erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa yahay.
Ereyga gabar baan ku weydiinaa, gabar.
Gabar. Gabar.
Mise gabar?
Gabar maha, gabar.
Gabar ereygaa ma garanayo.
Waad mahadsan tahay. Magaca, adeer?
Yuusuf Axmed Cabdullaahi.
Yuusufo, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga dhabiitan.
Dhabiitan, dhabiitan. De dhabiitan wax adag oo wax lagu qabanayo.
May, dhabiitan bal ku celi, dhabiitan saa maaha.
Yaa dhabiitan kama garanayo.
Waa mahadsan tahay, isku day fiican baa samay. Kusoo dhawow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhoweeyey, Shaaficow. Magacayga waxaa la Mustafa Malcidiid.
Mustafow, waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye, ii sheeg ereyga.
Ereyga waxa weeye ereyga dhabiitan.
Waxa weyn ereyga dhabiitan waa xisaabtan.
Ku celi.
Ereyga dhabiitan dhaa waa xisaabtan.
Haye, waa mahadsan tahay, waad ku guulaysatay abaalmarintii, waa ku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaad ku guulaysatay haanta casriga ah ee shirkadda Haaskaas.
Shukran, waa mahadsantihin.
Shirkadda Haaskaasoo abaalmarinta ku siisayna.
Way mahadsan yihiin shirkadda Gaas Haasna.
Aad baa mahadsan tahay. Koley dadku dee in badan meelaha adoo fiyolintomiyun bay ku arkeen, Soomaaliga inaad saas ku tihiin ma ogeyn.
Waa wada firaa baasha inta badan waxaa ku dhahdaa nin iga yar Cumar idhaa baasha tume eene, laakiin waa dee kolley halabuurna waana waxba yarsa sameeya xagga suugaanta laftirkeeda.
Okay, xaggaasaad ka keentay marka. Waa mahadsantahay, waan ku hambalyaynaynaa, waad ku guulaysatay abaalmarinta. Waa mahadsantahay, waan ku hambalyaynaynaa Mustafow. Aad baan kugu hambalyaynaynaa. Su-aashii aad garatay jawaabteeda baan abaalmarinteeni ku siinay. Waxaa kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta, waana haanta casriga ah ee shirkadda Haaskaas.
Way ku mahadsan yihiin shirkadda iyo shirkadda Astaan aan ka tirsanay TV.
Waa mahadsantahay, anaguna waan ku hambalyaynaynaa. Hambalyo. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Walaa waan ku dhaweeyey.
Erey Soomaaliyan ku weydiinaynaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Ay, insha Allah waan diyaar baanahay.
Ereyga agoor macnihiisa sheeg, agoor.
Agoor. Agoor.
Agoor.
Waxaa malaa waa cayaaniyow.
Aboor weyankaasi waa aboor, kana waa agoor.
Ereygaasi wii adageyna ma garanay.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhawey.
Magacaa walaal?
Xabshukuur baa leen.
Cabdishakuur, erey Soomaaliyan ku weydiinaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga garjiileed.
Ma garanay.
Bal isku day.
Garjiilaal.
Garjiileed.
Ma garan.
Waa mahadsan tahay, isku daygaaga aad baan kugu mahad celinaya. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Wala waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Cabdi Yuusuf walaal.
Maxamedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Si wanaagsan.
Ereyga agoor macnihiisaad sheegaysa.
Agoor. Ereyga agoor. Agoor malaa waa meel qooraan filaya. Meel qooraan filaya inaad.
May, meel qoora maaha, agoor, agoor.
Ereyga agoor. Macnihiisa sheegaysa soo maaha? Ni wallahi ma yeelatika.
Waa mahadsantahay isku daygaaga. Waa mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Ku dhawey walaal, waan ku dhawey.
Magacaa?
Axmed.
Axmedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Ay.
Ereyga mahango.
Mahango. Mahango, mahango. Garanay.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowey walaala.
Magacaa walaal?
Cabdifataax Ciise Xasan.
Cabdifataaxoo, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga mahango.
Mahango. Mahango mise mango?
Mahango, mahango.
Mahango may mahayo.
Ay, waa mahadsantahay isku daygaaga. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaa?
Shaafici Jaamac.
Shaafici, isku magac baynu nahay. Shaafici ow, erey Soomaaliyan ku weydiinay, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga agoor.
Agoor. Soomaali ba?
Haa, waa Soomaali, kelmad Soomaaliya weeye, aad suugaanta Soomaalida ugu jirta, macnaheeda sheegaysa agoor.
Wallaahi ereygaa walaal haddaan isku dayo ma garanayo agoor.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Soo dhaweeyey barnaamijka.
Magacaa walaal?
Ismaan Cali Farax.
Ismaan, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Ayaa ii sheegay.
Ereyga mahango macnaheeda sheegaysa.
Mahango. Ereyga mahango. Mahango. Ma garanaya ereyga.
Waad mahadsantahay isku daygaaga. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waa ku dhawaay walaal, waad mahadsantay.
Magacaa?
Khaalid baa la yidhaa.
Khaalidow, erey Soomaaliya oo Soomaaliga aynu ku wada hadlaynaan wax kaa weydiinaya.
Waa si wanaagsan.
Ereygan ku weydiinaya waxaa weeye ereyga agoor.
Agoor. Ereyga agoor waxaan u malaynayaa in loo isticmaalo haamaha iyo waxa.
May, agoor ku celi.
Agoor. Wallahi ereygaa garan maayo.
Waa mahadsantay walaal isku daygaaga. Magacaa?
Magacaygu Axmed Xarri Jaamac wey.
Axmed, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga waxaan ku agoor.
Aboor mise?
Agoor, agoor.
Agoor waa geed miya?
Su-aasha aan ku weydiiyey.
Maya, agoor wallah, agoor waa geed ma fileeda.
Maasanta, geed ma. Erey Soomaaliyan Axmed ku weydiinaya, haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Sax.
Ereyga agoor baad sheegaysaa, agoor.
Agoor, agoor, wallaahi niyo garan maayo.
Ay, waa mahadsantahay, isku day fiican baa samaysay. Kusoo dhawow barnaamijka Baro Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Walaal, waan ku dhowahay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Magacaa walaal?
Magacayga Mustafa Axmed Ismaaciil baa la dhahaa.
Mustafa, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa sax walaal, diyaar.
Ereyga waxaan ku weydiinaya ereyga mahango.
Mahango, waxaan u malaynayaa qofkaasi uu mahangooday, adigu qof la hungureeyo kale marka.
Taasi waa hungo, qofka markuu la hongeeyo qofka la, laakiin mahango.
Mahango, wallaahi mahango walaal, anigu mahango saan u maqlay, saasaan u malaynayaa, laakiin haddaan ahayn walaal, isku day wanaagsan insha Allah.
Ay, waad mahadsantahay walaal. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaan maalinta beri aa kulmi doono, waxaan tegayaa assalaamu calaykum.
Inta haddaynu kaga nimaadno daawadayaal, bal aynu 10kii erey gudagallo. Ereyga koowaad waa agoor. Agoor waxaa loo adeegsadaa neefku kolka uu muddo badan irmaanaado ayaa la yidhahdaa neefkani waa agoor. Laba, gabar. Gabar waa midab madow ah oo iduhu ay dhabarka ku yeeshaan. Laba geeriday ku wacantay bay Soomaalidu tidhaahdaa, wan gabar leh iyo hal galoofa. Saddex, mahango. Mahangadu waa hasha hoorka ee caanaha badan ayaa la yidhaahdaa mahango. Gorofkaa la ii marinayaa 100,000 oo goor, hasha intaasoo goor dhiilka laga hoos saaro ayaa mahanga la yidhaah. Ereyga afaraad waa garjileed. Garjileedu waa gar socota oo gar kale laga barbar bilaabo. Gar socota oo gar kale laga barbar bilaabo ayaa la yidhaahdaa garjileed. Soo gaadhay geyigoo garjileed la necbiyo, ninka ganafka taagana geed quraanjo lagu xidho. Tusaale ahaan, labadan qof waxay isku haystaan faras baa looga garnaqayaa. Kolka ruuxii muddaa caleyhiga ahaa ee wax loo sheeganayay uu arko in lagaga awood badan yahay doodda, maragiisuna uu xoogan yahay qofka wax sheeganaya, ayuu damcaa inuu maydhaamo oo uu afduubo garta oo uu bilaabo mid hor leh si tii hore looga gudbo. Soomaaliduna markaas oo kale ninka garjileedda sameeya geed quraanjo badan baa lagu xidhaa, kolkaasaa lagu cariyaa ilaa uu ka qabsoomayo oo garta socoto uu ka aqbalayo, ka okobanaanayo, lama sii daayo. Ereyga shanaad waa dhabiiltan. Dhabiiltanku waa xisaabtan, isxisaabin. Qofka ama naftiisa ha xisaabiyo ama nolosha kale hala xisaabtama ee dhabiiltanku waa xisaabtan. Ereyga lixaad waa gale. Galuhu mar waa cudur xoolaha ku dhaca, sidoo kale waxaa loo adeegsadaa dabayl xooggan oo soo dalandalisa daruuraha ayaa la gale. Geli. Geligu waa meel dhir taagtaagan leh, dhir dhaadheer bay leedahay, kayn maaha, laakiin dhir dhaadheer oo yaro kala durugsan bay meeshaasi leedahay. Geliyada ugaadhiyo garanuugi daaqdo, biciid gubad jeclaystiyo, deerida gayootiyo, adeeryada golmaran iyo goodir buur salooshiyo ama aargaboodl iyo shabeel gaatama iyo. Ereyga toddobaad, sideedaad waa galti. Galtigu waa qof deegaan ku cusub oo aan camalkeeda iyo habdhaqankeeda waxba aan ka garanhaynin oo ka badowa. Qofku marka uu la qabsadana waxaa la yidhahdaa hebel wuu galti baxay. Macnaheedu waa qof ilbaxa oo dhaqankii bii'adan yaalay ayuu la qabsaday oo uu la jaan qaaday hadda. Ereyga sagaalaad waa gamas. Gamasku waa waran yar, eebo iyo hootuu la mid yahay. Gaashaanka iyo teeriga iyo gamas miyaan qaatay. Ereyga ugu dambeeya waa gambaraash. Gambaraashku waa socod luudina ama socod si tartiiba qofku uu socdo isagoo aan dheereynhaynin ayaa la yidhahdaa gambaraash. Hebel waa nin gambaraash badane, adigaa hebelow ka cag fudud, hawsha soo qabo. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.